Isku soo noqod waxaana khayaarta meel walba ay joogto, mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo kulimadii maanta ilaa caawa la ciyaaray. United oo xilligii dhimashada guul weyn ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Fulham. Jose Mourinho roose qaadashadiisa ayaantan way badatay oo Roma sida u tegaba ninka odaga ahay waraawowga ayaa iskaga kacsan, ninka Ronaldo ahayna abaal maba lahanba, nin ay waqti dheer wada qaateen ayuu hambalya soo dhihi waayey. Haddii aad muuqaalka ka heshan oo garay kanalka subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno kulamadii la ciyaaray, Manchester United ayaa caawa xilli dambe fakatayo, guul weyn ayay gaareen. Ciddii Red Devils ahayd, Eriksen iyo ninkii Garnacho ahay ayaana ka caawiyey inay Manchester United magaalada London saddex dhibcood oo muhiima kusoo qaataan, Fulhamna ay kasoo takhalusaan. Marka United iyo taageerayaashooda caawa guul weyn ayay gaareenoo aad iyo aad ayayna u riyaaqayaan, guul ayayna kusoo xireen kulamada Premier League-ga, maadaama la aadayo World Cupka oo bilaabanaya maalinta Axadda ah ee taariikhda 20-ka bisha tahay. United caawa xilli dambe gool ay u baahnaayeen waxaa farta ka saaray laacibka Argentiniaska ah ee da'da yar ee Garnacho. Ninkan ayaa ayaantan bandhigiisa hayahayo, Manchester Unitedna wuu caawinayayo kulankii Aston Villa, kulanka caawa iyo kulankiisa ugu horeeyay oo Sharif oo u saftayba kooxda kubadda cagta ee Manchester kulanka Europa League ah. Marka United caawa 2 gool iyo gool ayay ku adkaadeenoo xilli goolka ayaga ayaa bilaabay, waa laga bareejiyey. Ninkan ayaa xilli dambena goolka guusha farta ka saaray. United haatan waxay raadinayaan booskooda inay Champions League inay dhibcahooda sii xaqiijistaano. Marka kooxda United guushaas ayay gaareen xilli Ronaldo caawa ciyaartan uu ka maqnaayo oo se ciyaareen, maadaama ninka uu fasax la siiyey oo xanuunsanayo waxa uu ku marsiyooday. Marka Manchester United guushaas weyn ayay gaareen. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa si care leh ugu falceliyey maqnaashaha Ronaldo oo ka maqnaayay kooxda kubadda cagta ee Manchester United kulanka caawa ee la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Fulham. Manchester United markuu Ronaldo u ciyaarayo iyo markay ciyaartooyda kale u ciyaarayaan waa labo. Horta United markay ciyaartooydan yaryar u ciyaarayaan, weerarka u dheelayaan Ronaldo, badanaa Manchester guul ayay gaarta. Laakiin Ronaldo marka uu ciyaarayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United xilli ciyaareedkan waa marka laga hadlayo, ninka bandhigiisa ma fiicna, Unitedna guuldarooyinka ayaa ku badano. Ronaldo asiga ayaa rabin inuu kooxda kubadda cagta ee Manchester United joogaba. Marka odaygu way ku dhegan yihiin, iyagana waxay taagan yihiin marmarsiyo iyo waxa ayuu maalin walba wadaa. Marka Unitedna sida ayay ku adkaadeen. Dhanka Talyaaniga haddii aynu eegno, kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa 3-2 xilli hore ciyaar duhurkii maanta soo gashay kaga adkaatay kooxda Atalanta. Edin Dzeko ayaana gool caaqibad lahayo fantastiga ciyaartaas dhaliyay, weliba laba jeer ayuu shabaqa taabtay laacibka reer Bosnia ee Inter Milan u ciyaaray Edin Dzeko. Marka Inter Milan kulankii ugu adkaay maanta Serie A-da marka loo eego way adkaadeeno. Atalanta oo Napoli daba bursanaysana nimanka jug weyn ayaa soo gaartay. Marka Napolina hogaanka iyada iskaga raaxaysanaysa horyaalka Talyaaniga xilli ciyaareedkan, unbeaten waaye. AC Milanna caawa gool ayay gaareenoo 2 gool iyo gool ayay kooxda kubadda cagta Viola ee ku dhufteenoo xilli ninka Rafael Leao gool u dhaliyayo. Dabaaldegan ayaanta Ronaldo dabaaldega sanadka ayuuna ka qayb qaatay ninkii lagu magacaabay Rafael Leao. Intuu gool dhaliyay ayuu sameeyey dabaaldega cusub ee Ronaldo oo caanka ku yahay xilli ciyaareedkan. Milanna sida ayay ku adkaadeen oo Rafael Leao iyo gool Milinkovic Savic iska dhaliyey ayay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Fiorentina. Dhanka kalena AS Roma ayaa caawa bareejo gashay, xilli dambena waxaa fakiyey laacibkooda Matic oo dhibicda usoo celiyey, xilli Mourinho oo rooso qaatay. Ninkan ayaantan dagaalkiisa banaanka waayo, tababarayaashiisa dhankiisa marka loo eego referee-yada ayuu la dagaalaya ninkii Mourinho yahay. Red card ayuuna qaatay caawo. Mar kale waa rooso, kulan Europa League ayuu rooso qaatay, markaana mar kale ayuu qaadanayayo ciyaar Serie A ah rooso. Paris Saint-Germain galabta 5 gool iyo waxba ayay ku xaaqeen koox Faransiiska ka ciyaarta horyaalkeeda, xilli Kylian Mbappe uu dhaliyey goolkiisii 19aad ee xilli ciyaareedkan, xilli Messi gool uu diido isagana biraha uu garaacay ciyaartaas. Marka Mbappe uu raaxaysanaya, xilli ciyaareed cajiib ayuu qaadanayayo, 19 gool ayuu tartamada dhan hadda Paris Saint-Germain siiyey. Galabta guul weyn ayay gaareen kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Horyaalka ayaga ayaa iska leh, ayaga iskaga raaxaysanaya, sidee doonaan ayay nimankan u ciyaaraan. Oo nimankan waxaa dhib ku ah tartanka xisaab badan ee UEFA Champions League. Dhanka kaleetana arrinta xiisaha badan waxaa ah ku guuleystaha Ballon d'Or Karim Benzema, laacibkii Real Madrid ee kasoo wada ciyaareen Ronaldo, 9 sanana ay soo wada joogeen gegada Bernabeu. Markii uu ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or, Ronaldo hambalyo sooma dhihin. Benzema ayaa maanta laga wareystay arrintaa. Waxaa la yidhi: "Warniyow, sidaa ugu guuleystay abaalmarintan laacibka shanta jeer haysta ee saaxiibkaadii hore Ronaldo ma kuusoo hambaliyey?" "May," ayuu yidhi, "weli ima soo hambaliyeen."
Marka Benzema haata wuxuu diiradda saarayaa World Cupka, maadaama xulka Faransiiska uu hogaaminayo isaga. Ronaldo waa nin aan la jeclayn dadka kaleeto inay guuleystaan. Ninkan goolasha uu dhaliyay dhammaantoodba, total 450 gool oo Real Madrid u dhaliyay, kala bar ka mid a waxaa ka caawiyay ninkan lagu magacaabo Karim Benzema. Benzema waxaaba la oran jiraba waa caawiyaha Ronaldo, asi iyo Mesut Ozil. Inkastoo Ozil markuu tegay, Ronaldo goolasha ugu badnaa ee uu dhaliyay tartanka Champions League iyo horyaalkaba waxaa ka caawinaya laacibka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, kabtanka haddana waa ee Karim Benzema. Ninkan ayaana aan ahayn nin u hambaliyey Karim Benzema, yiri hambaliyo ma usan dhihin, ile hadda ayuu taagan yahay. Marka Ronaldo waa nin danaysta ah oo cid kale waxba uma ogola. Abaalmarinta haddii asiga ay tahay xafladda waa xaadir, xafladda haddii asiga abaalmarinta aan lagu siinayna maba yimaadaba. Marka Ronaldo waa nin dabeecadaas laho. Haddii aa muuqaalka hesha noolaa garay, kanalka subscribe noo saar. Goodbye.